Ninka jeceel ee u qabta ee noloshiisa u qaribi kartaa, jeceel ee u qabta ee lacala nii kala gey kartaa, adii ninkaaga noloshiina ay ugu talageli kartaa inay qaribto. Laakiin adiga maxaa lagaaga baahnaa, xayaati? Inaa wixii fiirisid, baartid, gabadha imaadid Etoobiya daartid, isugu imaadiin. Haddee Kenya DNA lahayn ama Kenya imaadid oo South Africadin u dirsatiin, DNA laga qaada without book, without cay. Gabadha social media haddee ka hadashay ay tiri aniga saasaa igu dhacday, saas miyahaa, kaalay imow, DNA laga qaadin lahay. Jag Soomaaliya xataa dhiibalad lacagta haddaan lahaynin, anaga isku dar lahayn. DNA ga hadduu ninkaas uu lahaado, cunugan uu ninkaaga lahaado, adoon cidna iscaynina, waxaa way cunugtaada walaalkeed tartiib gabadhaas wixii lagu siin karaa lagu siin lahaa. Cunugaas inaad dhasheen waa ogaan laheedeen. Hadduu lahaan waayo, kuu soo hartay. Hadduu lahaan waayo, naaheedhe malihin cunugeeda dur bini aadanimaa kuu furneed. Labo dulli inaad noqoto oo gabadha usoo fadhiisto tiraanaha cunuga DNA ga isma lahaaninoo cunugan ayaa nagu nabayso, sharmuuta ee qaxaabad yahay, dhila yahay, tumasha inaad dhahdid oo dareenkaaga hadduu ku siiye, mana fiicno dadnimo. Iyo inaad dhahdo abaayo macaanto, DNA ga maku qanacsanidoo hadda ninkayga maa dhalay? Maya. Ma ujeedido? Haa, okay, nagu kala wad marka abaayo, wixii kaa dhalay Ilaahay kuu saqiro, waana ka xumahay, sorry, aadaa uga xumaha abaa dhibka ku gaaray inaad dhahdid aa la rabay. Hooyo waaye, cunug yar haysato, maanta dhibaata haysato, dhibaatadaasaa lagu sameynayaa. Anoo ii jeedeen, wallaahi Soomaaliya, oo meesha liigu guursado ujeedeen, oo meesha liigu fur ujeedeen, oo meeshaan ku fooshto ujeedeen, oo waxaan ku idhi aa markhaati ka wada tihiin, oo asaga xataa intuu marka hore dhahadnana dhaha cunugeyga anaa dhal, xanaaqa ii kar, uu mar labaad dhahay ma dhalin. Nin marka wax kasta ka filo. Okay, intaas maadan sameyn qaaliladan adiga, intaasaa lagaa raba, laakiin kumay dhicin. Kolley bini aadanaa taa abaayo, xanaaqa kaatan badan karo, difaacaa geli kartaa, gabar Soomaaliyeed ta, hooyo Soomaaliyeed taa, laakiin xasuusta ku darso, iidana waa hooyo, weliba hooyo dhiban waay waqti xaadirkan. Adiga ninkaaga dhabtiisa ku jiiftaa, laakiin ayada hooyo cunug yaroo qurux badan haysato oo Soomaaliyeed waay.